Balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyni?
Haa.
Alla yaa ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad habeennimadan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay ganacsatada iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Isutagga Imaaraadka Carabta. Isbitalka Hilaal oo lagu sameeyey qalliin dhinaca lafaha ah oo guulaystay. Militariga Soomaaliya oo howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Villa Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay waxyaabaha ay ku heshiiyeen Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Shacabka magaalada Muqdisho oo ku kala aragti duunaaday heshiiska ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dhalinyarada ku loolamaya ciyaaridda kubadda cagta oo garoonada kubadda cagta oo ku soo badanaya xilliyada habeenkii magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo magacaabay guddiga gurmadka abaaraha ee maamulka Puntland. Akhbaaraadka dibadda warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyne waxaad ku dhegaysan doontaan Midowda Yurub oo u muuqda in uu sidoo kale ka amaba uu ansixinayo codsiga Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeennimo wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Khamiis ah, 23-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Caawa waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee kusoo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo aan idiin siyaanba qaado. Ayna ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay ganacsatada iyo jaaliyadda ku dhaqan Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo la wadaagay dadaalada ay dowladda Soomaaliya gelinaysa xoojinta xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta, taasi oo ka dulqaadaysa caqabadaha iyo sidoo kale tabashooyinka ay qabaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed uga xog warramay xaaladda guud ee dalka, waxaana uu sidoo kale xusay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ahmiyad weyn siinayso kobcinta dhaqaalaha, horumarka bangiyada, maalgashiga dalka, gaar ahaan dhinacyada beeraha, xoolaha nool iyo sidoo kale kheyraadka kale ee dabiiciga ah. Kulanka aan la qaatay madaxweynaha, waxyaabaha ugu horreeya ee aan diiradda saarnay ama aan ka wada hadalnay waxay ahaayeen fududeynta sharciyada dalku galka iyo sidoo kale guud ahaan isu socodka muwaadiniinta. Islamarkaana madaxweynaha Imaaraadka Carabta waxa uu amray amaba uu amray in safaaradooda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ay si toos ah uga soo qaadan doonaan fiisaha iyo dalkugalka. Dhammaan caqabadaha kale ee jira waxaana isku raacnay in la xaliyo oo loo saaro guddi farsamo oo ka shaqeeya fududeynta dhaqdhaqaaqa iyo dhaqaalaha ganacsiga, bangiyada, maalgashiga iyo sharciyada, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga warbixiyeen xaaladda bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo sheegay xiriirka xumaaday ee sanadihii lasoo dhaafay ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta inuu hoos u dhigay dhaqdhaqaaqii ganacsi ee ay lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha jaaliyadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kula dardaarmay xoojinta midnimadooda iyo sidoo kale in ay iscaawiyaan, islamarkaana ay si wanaagsan ula noolaadaan shacabka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ah ee aynu walaalaha nahay. Isbitaalka Hilaal oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo lagu sameeyey qaliin dhinaca lafaha ah oo guuleystay. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixinta warkaani soo koobaya. Warbixintaasi dib ayaynu ugu soo laabanaynaaye. Militariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka sameeyey magaalada Kismaayo oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Saacadihii la soo dhaafay waxaa howlgallo qorshaysan ay ka socdeen galbeedka magaalada Kismaayo ee Jubbaland, kuwaasoo ay fulinayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland, waxaana ay ciidamadu ay weerareen tuulooyin ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare nafeed. Gaashaanla dhexe Deeqow Cabdi Nuur Aadan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ay ka sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland galbeedka magaalada Kismaayo.
Magaalada Kismaayo galbeedkeeda waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aad u weyn oona lagu beegsaday qolada nabaadiidka oo Al-Shabaab. Dagaalkaasi wuxuu dhacay habeen hore ayaa halkan ciidamada ay ka baxeen magaalada Kismaayo ayna aadeen ilaa iyo meel galbeedka Kismaayo ku aadan oo macnaha la yidhaha Cabdiroor. Dagaalkaasi waxaa loo aaday meel la hubo oo dagaal ay macnaha ku jireen qolada Al-Shabaab ayna ku dhumaalaysanayeen. Dagaalkaasi waa lagu faa'iiday, waa lagu guulaystay, dhimasho iyo wax nolol lagu qabtay iyo hub iyo waxay macnaha miinada la dhihi jiray oo aad iyo aad macnaha shacabka looga dhibaatayna waa gacanta loogu dhigay. Miinada waxay tahay tiradeeda in ay 20 ayay tahay tirada ahaan. Rag badanna nolol lagu soo qabtay, rag badan waa ku dhinteen. Hub adiga oo saddex qori ah, afar qori, afar qori ay AK ah, AK-47 ah ayaa iyagana gacanta lagu dhigay. Ninna saddex qof aa ku dhimatay, afarna afar nolola loo qabtay. Waxaana meeshaas ciidamada saa ugu guuleysteen waxaa waaye ciidamada Jubbaland iyo ciidamada isgarabsanaya Danab. Tuulooyinka waa badan meel yara Qudus, Mirkuus Qudus oo weli u heelay xara khaas ah oy macnaha ilaa muddoba ay kasoo duuli jireen, ay ugu soo duulayeen goobaha ciidamada Jubbaland ay joogaan, sida khaasatan Qudus. Wadooyinka ayaga dee waxba kama qaadi kara. Cabdilbarore waa ciidan xoogiisa Kenya degan oo daraawiish ah oo guutada koowaad ah iyo ciidamada Kenya ayaa degan, kuma soo gali karaan marka siyaada bareeda. Laakiin xagga wadooyinka waxyaalahaas amiinooyin ay dhigaan iyo dhagar dhagar ah ay waa taqaanaa nimankaan sida ay u shaqaystaan in wax lagu sheegaya ma wax. Marka nimankaas sidaas xaaladooda ay tahay, wax kaloo hadda dhibaato ma jiro. Ciidamada halkaa weerarna wax dhibaato ama tarjin oo soo gaartay ma laha. Dagaal laduu dhaca horta ma garaafanaha lamaana, laakiin inta deegaanna waa ka dhexaysay galbeedka Kismaayo kan ugu fiican u ahay oo ciidamada halkaa joogtay hal ma hataa qof macnaha qorax ay joogtay aan laga helin. Horta annaka ma nihin dad umatahamaga, dad indhoola ma nihin, waa dad macanahay oo akhrisaday ciidanimada iyo tababarka iyo qaab kastaba aad iyo aad ugu dheeray. Qofkaan qabana horta qof aan ka hufnay, aan ka ogaanay oona.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Isbitaalka Hilaal oo ku yaala magaalada Beledweyne ayaa lagu sameeyey qaliin dhinaca lafaha ah kaasi oo guuleystay. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixinta warkaani soo jeedinaya.
Muddo 2 bil ku dhow ayuu sariir la saarnaa kabsi qaldan looga kabay lugtiisa midig. Sakariye Maxamed Xasan oo ah wiil dhallinyara oo ku jabay banooni, sida eheladiisa ay noo sheegeen. Ehelada wiilka ayaa ka walwalay xaalkiisa, waxaana isku diyaariyeen safar Muqdisho ah si daryeel caafimaad loogu raadiyo. Intaasi kadib waxaa loo sheegay in isbitaalka takhasusiga Hilaal uu dhowaan ka shaqo bilaabay dhakhtarka lafaha, waxaana loo soo qaaday isbitaalka takhasusiga Hilaal. Si gaara waxaa loola kulansiiyey dhakhtarka qaybta lafaha. Sida idinkaga muuqato raajada, waxaa soo baxday inay jaban yihiin labada qaybood ee lugta bidix, waxaana loo sameeyey kab casri ah oo lagu toosinayo lugta jabtay. Muddo 6 cisho ah oo daawooyin, baaritaano iyo jiif isbitaalka loogu sameeyey, xaalkiisa iyo lugtiisa caadi ayay u noqotay, sida raajada mar kale idinkaga muuqato Sakariye. Toddobaad kadib waxaa laga saaraya isbitaalka takhasusiga Hilaal, waxaana ehelada wiilkan ay si weyn ugu mahad celiyeen maamulka iyo isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Isaaq Xuuriye Maxamuud oo ah adeerka wiilkan ayaa sheegay in qoyska ay isku diyaariyeen safar Muqdisho ah, laakiin baahidaas ay Xamar u aadi lahaayeen uu daboolay isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Maasha Allah, wiilkan ayaa iga jabay oon adeerkiis ahay. Waxaana jabtay lugta dheera jabtay, macnaha labada lafooda lugtaa burburtay. Waa la kabay oo macnaha waxaa kabay macnaha muxuu ahaa farsamo Soomaali. Arrintii anigu macnaha wuxuu kabnaay 51 habeen uu kabnaay. Kadib anigu waxaan saaray raajito, waxaan ogaanay inaysan wax kabay jirin. Waxaa nimid isbitaalka Hilaal takhasusi. Alxamdulilah, halkaas waxaana lagu sheegay inuu joogo dhakhtar lafaha kabo. Alxamdulilah, dhakhtarkaas oo ah Doctor Liibaan. Maasha Allah, maanta iyo shalay aadaan u kala fiicannahay. Canugii waa kana, waa noola kabay, berihiyaa lagu xiray si casriga weliba macnaha ayaa canugu loo habeeyey. Waxaa waaye alxamdulilah, aadan u mahadsan yihiin dhammaan maamulayaasha iyo ma aragtay dhakhaatiirta joogto Hilaal. Maasha Allah, waxaa waaye maanta iyo shalay aadaan ugu faraxsanahay maanta inuu wiilkayga ila joogo oo maaragtay ii kaban yahay, berihii uu ku kaban yahay, si casri ahna loo kabay. Alxamdulilah, macnaha aadan macnaha Ilahi subxaana watacaala u mahad celinaya marka ugu horeyso. Marka labaadna dhakhtarkii hawshaan isku howlay oo canugaas kabay oo ka shaqeeyey oo aanan u baahan inaan anoo weliba markii canugan 51 habeen kadib raajita la saaroon arkay, anigoo maskaxdeeda ku jirto inaan u wado meesha la dhaho Muqdisho ayaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare, warbixinta warkaasi soo jeedinaya. Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa ku kala aragti duunaaday heshiiska ay la kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa weli ku sugan magaalada Abu Dhabi ee caasimada Isutagga Imaaraadka Carabta. Shacabka ayaa waxay sheegeen in ay markaasi laga habboon yahay saxiixa heshiiskaasi iyo sidoo kale xilliga uu kusoo beegmay. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya.
Soomaaliduna waxa waaye dowlad kastoo islaama inay calaqaad la qaadato waa ku qasban tahay. Annaga hal dowlad keliya fiirsan mayno.
Arka heshiiskaas waa la soo dhaweynaa, laakiin hadda maa soo dhaweyntiisa. Waxaa soo dhaweynaynaa markii uu noqdo heshiis miro dhal ah, sida hadda Qatar intay Farmaajo uu joogo waxaa la dhisay wadooyin badan.
Iyahow Soomaaliya Imaaraadka maadaama ay hadda ka horna ay xiriirka noo jartay oo haddana dib noogu soo laabatay, waxaan aaminsanahay aniga shakhsi ahaanteyda inay ayada dan gaar ay naga leedahay, taasoo ah inay annaga dhaqaalaheenna iyo macdanteenna iyo waxyaabaha Ilaahayna siiyey bay nagula saaxiib tahay. Haddaysan ujeeddo kale naga lahayn, xiriirba nalama soo samayseen soo maa. Marka anigu waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxaan u dirayaa baaq. Waxaan leeyahay horumarka Soomaaliya dadka oo macnihii garabkana siinayo oo Ilaahay dartiisa wax noogu qabanayo, annaga waa soo dhowaynaynaa, laakiin dadka doonayo inay annaga khayraadkeenna iyo baddeenna Ilaahay wuxuuna siiyey iyo oo nagula saaxiibkee.
Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay heshiiskani ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadlaya.
Qodobadii la afgartay waxaa ugu waaweynaa 20 milyan oo dowladda Imaaraadku ay ugu deeqday abaaraha, fududeynta muwaadiniinta Soomaaliyeed loo fududeynayo fiisaha Imaaraadka, in airlineska Imaaraadku ay bilaabi doonaan duulimaadadoodii Soomaaliya, hosbitaal la yidhaahdo Sheekh Saayid oo ku yaala magaalada Muqdisho isna si bilaashi dadka loogu daweyn jiray in dib loo furo, wafdi heer sare ah oo Imaaraadka ahna inay Soomaaliya yimaadeen. Wadahadalkii madaxdu wada hadashay iyo kulankoodii wixii ka dhashay ahaayeen oo soo baxay. Waxaa specifically afka lagu dhuftay oo carabkana lagu adkeeyey in dowladda Soomaaliyeed maamuli doonto lacagta 20-ka milyana ee loogu talagalay abaaraha. Arrinta amnigu waa arrin muhiima gobolka iyo ereyadan aanu deganahayna muhiim bay u tahay. Dalalka galbeed ee aanu islaamnimada iyo Jaamacadda Carabta ka mid ahaanshaheeda wadaagna muhiimad gaaray u leedahay inaanu amniga ka wada shaqayno. Marka arrimaha amniga oo guud ahaan regionka iyo gaar ahaan wadamada islaamka ku saabsan bay ahayd in la iska kaashado.
Wallaahi iskaashigu nooca uu noqon doono iyo sida la isku kaashan doono iyo waxa ay labada dowladood isweydaarsan doonaan, waxaa go'aankeeda yeelan doona guddiyo isku dhaf ah oo la isku raacay in la dhisi doono. Guddigaasaa markaa yeelan doona go'aanka iyo sida uu ekaanayo iskaashigu. Waxaa la fududeynaya, Soomaalidu waad og tahay oo waa dad socodna badan oo reer guuraa ah, ganacsi badanina uu uga xiran yahay dalka Imaaraadka. Waxaa kaloo jirta markii maamulkii hore xiriirka labada dowladood oo xoogaa yar hoos u dhacay in ay bilaabatay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee soo gelayana in fiisaha lagu culays u yimaado, kuwii halka hore u joogayna haddii cusboonaysiinta noqon lahayd iyo haddii ay ka dhex shaqaynta noqon lahayd ba iyadana oo culaysya kale ku yimaadeen. Marka waxaa la fududeynaya waa in muwaadinka Soomaaliyeed marka uu doonayo inuu yimaado halkan uu fiisaha si fudud ku helo, kuwa halkan joogana iqaamadaha iyo fiisayaasha halkan ay ku joogayaan iyadana in maadaama xiriirka labada wadan hagaagsan yahay.
Hadalkaasi ayaa u dambeeyey warbixin gaara oo aynu ku eegeynay shacabka magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyo sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadlayay waxyaabaha ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhalinyarada ku loolamaya garoomada kubadda cagta oo aada ugu soo badanaya magaalada Beledweyne xilliyada habeenkii ah. Cabdimajiid waa Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan oo booqday xilli habeen ah ayaa warbixinta warkaani kasoo diyaariyey.
Fahamka dhalinyarada iyo kubadda cagta iyo kuloolankooda waa mid kusoo badanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrinkaasi waxaa ka dhashay inay garoomada ay kusoo badanayaan xaafadaha Beledweyne ay ka kooban tahay. Dhalinyarada ayaana aada u xiiseeya inay ku ciyaaraan garoonka rooga salaxa. Halkan waa laanta Heegan ee xaafadda Howlwadaag ee Beledweyn. Waa halka salax ee ku yaala xaafadaasi, waana garoonka keliya ee roog macmal la saaro. Dhalinyarada caawa wada ciyaaraya iyo kuwooda usoo daawasho tegay ayaa waxay sheegeen in ay heleen wax ka maqnaa kolkii garoonkani la daafuray.
Loo yaqaano Cabdikariim Xamarow, waxaan ahay bahda sboortiska xaafadda Howlwadaag, laanta Heegan. Hadda waxaan ku sugannahay salaxa ku yaallo xaafadda Heegan. Waxaan soo dhaweynayaa ururka dhalinyarada jecel isdhexgalka bulshada inay faafiyaan aad TV-ga Hiiraanweyn. Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsantihiin shaqadaa wadiin, aad iyo aad iyo noo cajabgelisay. Saana u baahannahay in isbuuc walba noola imaado oo barnaamijkan la wado. Ka dhalinyar ahaan aad iyo aad aan isoo dhaweyn.
Halkan waxaan ku salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay caawa madashan sida heerka sare loo soo agaasimay, oo ugu horeeyaan bahda saxaafadda, dhalinyarta sboortiska, milkiilaha garoonka Stadium KK iyo dhalinyarta kaleente ee usoo diyaargarowday inay jimicsi ku suubiyaan jirdhiskooda. Iyo waxaa kaloo marti nooga ah caawa in aan ku ciyaarno ciyaar saaxiibtinimo oo awalna meesha aan ku lahan jirno ku ciyaari jirnay. Waxaa kaleentoon iskugu imaanay.
Waa hagaag, weli waxaad la socotaan warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo magacaabay guddi gurmadka abaaraha ee maamulkaasi Puntland. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Puntland oo toddobaadkan loogu hadlay amniga, mashaariicda lagu horumarinayo biyaha iyo korontada, wax kabedela lagu sameeyey darajada qaar ka mid a degmooyinka Puntland iyo xaaladaha abaaraha oo guddi loo saaray. Kulanka inta uu socday waxaa loogu hadlay abaarta, waxaana madaxweynuhu uu magacaabay guddi ka kooban wasaaradaha si loo dardargeliyo wax ka qabashada saameynta abaarta iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay saamaysay ee ku nool deegaanada maamulka Puntland.
Ay taariikhdu tahay 23-ka bisha lixaad 2022-ka, waxaa sidii caadiga ahayd madaxtooyada Puntland ka qabsoomay shirka golaha wasiirada. Shirka oo looga hadlay qodobo muhiim ah ayaa waxaa ka mid ahaa xaaladda abaarta ee runtii ka jidha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyo sidii loo dardargelin lahaa gargaarka lala gaarayo dadka ay saamaysay abaartu, khaasatan gobollada ay sida baaxadda ugu dhufatay abaartu, oo halkan wasaaradda gargaarka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha kale ee qusaysa, wasaaradaha kale ee qusaysaba ay warbixino kasoo jeediyeen. Dabeedna la qaatay in guddi madaxweynuhu magacaabay, guddi wasiiraha Oo arrintaas ka howlgala sidii loo laba jibaari lahaa dadaalka ay dowladdu ugu in dadka ay abaartu saamaysay si deg deg ah gargaar loola gaaro, xogtooda dhabana loo wada helo, mar walbana cusboonaysiiyo xogta, maadaama xaaladdu ay kasii darayso meelaha qaarkood, iyo ku talagal dheer in dowladdu ay yeelato oo qorshe laga yeesho haddii lahaydmo bilaha soo socda xaaladdu sida ay noqon kardho, mar walba ku talagal
Habeenimo wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waxaad soo dhegaysateen qodobadii gudaha warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Akhbaaraadka ay caalamka ayaa waxaa noqonaya: hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa Khamiista iyo Jimcaha yeelanaya shir madaxeed weyn oo ajandihiisa ugu muhiimsan uu yahay ansixinta ra'yiga Ukraine ee ah in ay ka mid noqoto ururkani, waxaana sidoo kale muuqata in codsigaasi la aqbali doono, iyada oo kulankani uu kusoo beegmayo xilli ay sii kordhayso xiisadda u dhexeysa Yurub iyo Moscow oo weli uu ka socdo dagaalka Ukraine. Kiyev ayaa dadaal ku bixinaysa in ay hesho amaba ay ku biirto ka koobnaanshaha 27 xubnood sida ugu dhaqsiyaha badan, iyada oo qaar ka mid ah wadamada EU-da ay sidoo kale sida Portugal iyo Denmark ay mar hore sii muujiyeen in ay taageersan yihiin, laakiin toddobaadkii ka hor madaxa Midowda Yurub oo sidoo kale sheegay amaba uu muujiyey taageerada xoogan ee in ay Ukraine ku biirto Midowda Yurub. Ukraine oo ah in ay si deg deg ah loo hirgeliyo codsigeeda waxa ay ku biireysaa Midowda Yurub. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil warkii habeennimo ood kala socoteen Hiiraan Weyn. Caawa waxaa soo saaray Mustaf Cali Cadow, Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa farsameynayay, Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramayey. Ciddii warka iyagu sheegay waxay dib kaga daalacan kartaa baraha ee internetka aynu ku leenahay ee hiiraanweyn.com, Hiiraanweyn TV, Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan.